Xogeyaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi ayaa ku baaqay in sharciga la hor keeno cid kasta oo ka dambeysay inuu fashilmo mashruucii biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee Xumbaweyne. Xogeya Barkhad Jaamac Xirsi oo u warramayay shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa sidoo kale ka warramay saameynta Somaliland ka soo gaari karta musuqa loo geystay lacagta ay waddamada Somaliland taageera ugu tala galeen biyaha Hargeysa, balse haatan ay soo ifbaxday in la musuq maasuqay. Xogeya Barkhad oo ugu horreyn ka jawaabayay su-aal ku saabsan sida uu u arko in mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa ee Xumbaweyne uu waqti xaadir ka fashilmo ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallahi waa ayaan darro weyn. Waa wadda, waa wax qof damiirle uu ka yaxyaxo oo laga yaqyaqsoodo oo damiirka iyo dadnimada sana ayna aqbali karaynin. Waana waxyaabaha dunida maxkamadaha laysku saara ee khaayimul wadannimadu, treasoniska waxaan la yidhaahdo, ay qayb ka tahay. Marka de waa wax u xun mustaqbalka dalka, waa wax u xun aayaha ummadda, waa wax u xun waxa weeyaan madaxtinimada iyo masiirka ummaddan, waa wax u xun qaranka. Foolxumo ka weyn oo ku habsatay qadiyadaha noocana marka laga hadlayo ma jirto.
Barkhad, maxaad u malaynaysaa inay keentay in mashruuca uu fashilmo?
De waxaan jirin mas-uuliyaduhu waxay leeyihiin marka leadership styleka laga hadlayo hogaamiyayaasha dunida, muraaqabada ama la socodka howl maalimeedada hay-adaha kala duwanee xukumiga ah, cidda hadba hogaanka dalka haysa ayaa ku shaqa leh. Marka haddii accountability ayna jirin oo transparency system aanu jirin, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo isla xisaabtan iyo hab hufnaana oo howlaha qaranka lagu wado, haddii ayna jirin qiimeyn oo mashaariicda socota markaa la qiimeynayo, waa public policy systemka marka laga hadlayo nidaamka maamul wanaagga iyo hogaaminta ummadda, waxaa jirta siyaasadaha qaranka miiska lasoo dhigaa, golaha wasiirada lifaaqa, siyaasad qaran baa laga sameeya. Kolba baahida markaa bulshada taalla ayaa la digest gareeya ama la rogrogaa, oo dhibaatadaas xalkeeda ayaa xeer ama agenda setting baa marka hore dhacaa. Markaasaa waxa yimaada wax la yidhahdo hab abuur, initiative. Initiativekaasaa lagu keenaa policy, siyaasad, golaha baarlamanka loo gudbiyaa, kadibna taasaa waxay samaysaa xeer baa laga dhigaa, guurta ansixisa, marka dambe madaxweynuhu digreeto ku dhaqangeliyaa, saasay dhaqan ku. Marka ma jirin siyaasad qaran runtii. Waxaa noqota waxa ashkhaas gacanta u gashaa. 153 milyan oo dollar ayaa maanta la leeyahay meel ay mareen, oo Hargeysa 26kii sannadood ee qarankani, 27kii sannadood qarankani jiray caasimadda ahayd, marna biyoolayaal u dhaaminayeen, marna booyado u dhaaminayeen, oo mashaakilka booyaduhu bariga Hargeysa ku keeneenna maalin kastaba intaasoo qof baa ku qurbaxda oo la yaqiinaa, intaasoo hantiyaa ku burburta. Dee dowladii waxay qabataana waa basic social needska waxa la yidhaha, waa adeega asaasiga ee bulshada: caafimaadka, biyaha, waxbarashada, wadooyinka, amniga ummadda, isku hayntooda. Waa adeegyada noocaasay xukuumaduhu fuliyaan. Marka waxaa cad de maaha wax xisbi mucaaridi sameeyey, maaha wax, waa xisbi xukumiya. Nidaamkan hadda talada haya nidaamkii ka horeeyey ee qorisku dhiibka ay isugu dhiibeen la ogaa siday dee wax u dhaceen, taasaa unbay qayb ka ahaayeen ragga nooca kani sameeyey. Marka de waxaan u arkayaa kow, marka laga hadlayo xalka, dee dowlad haddii rule of lawgu shaqayn waayo oo habka sharci uu shaqayn waayo oo la dhaqan gelin waayo nidaamka sharci, qof kastaba wuxuu doonayuu samaynaya. Haddii muraaqabo iyo wax uu ka boqonayo oo la xisaabtamaya aanaysan jirin, qof kastaba wuxuu doonayu samaynaya. Rule of lawgu hadduu shaqaynayo, waa kii dee hadda madaxweynaha imika talada ummaddan haya Muuse Biixi ku ololinayay ballantan waa sarreynta sharciga. Malaha muu fahansanayn baan filayaa markuu afkuun ka lahaa waa campaign, laakiin sarreynta sharcigu waa gundhaca ummadi horumar iyo baraare nololeed ay ku gaadho. Waa ka keenaa cadaaladda, waa ka keena sinaanshaha, waa ka keena horumarka. Haddii rule of lawga lagu shaqeeyo, dulmigaa meesha ka baxa, musuqaa meesha ka baxa, eexdaa ka baxda, qabyaaladaa ka baxda. Wasiir xukuumaddiisa ka mid iyo inuu si public ah u sheego uu yidhaahdo waa faashil, dee waa guul. Anigu ninkaa ma dhaliilaya, guul baan u arkayaa. Nimaan munaafaqad ka shaqaynaynin, nimaan khaayimul wadan ahayn, nin ummadda u sheegaya meel maran inuu yimid, meeshii madhnaydna ay adag tahay in wax looga qabtaa. Halunbaa seegtay waxaa idinu yidhahdo mas-uuliyadda ummaddan soo celinaya oo meesha waxba kama qaban karane, ammaanada ummadda noo dhiibatay in iska soo celinaya. Qodobka labaad ee xalku noqonaya waxa weeyaan Dadkii waxaa sameeyey way garanayaan, Muusaa garanayaa, Kulmiyaa garanayaa, iyagay ka mid ahaayeen. Dee ummadda maxkamad ha u soo saaraan. 153 milyan oo dollar cida bixisay gaala ay ahayd, kuwa aynu ku sheegaynay inaanay diin haysan ayaa damiirkoodu gartay inay dadkeennu biyo la'aan hayso oo lacagta balaayiinka doolara inoogu deeqa oo jeebkooda ka soo bixi. Ashkhaas baana ku tagrifashay 1 iyo 2 iyo 3. Haddii rule of law shaqeynaya, maxkamad kuwa ah la soo istaajiyo, kuwaasaa la qabto.
Barkhad, waxaan doonaya su-aasha ugu dambeysay inaan ku weydiiyo. Lacagtan Somaliland may lahayn, waxaa bixiyey waddamo Somaliland xidhiir la leh iyo waddamo Somaliland si gaara u caawiya. Markaad eegto haatan sida loo maamulay lacagtaasi ee ay uga baxday faraha dowladda, islamarkaana shakhsiyaad gaare ay ugu tagarfaleen sidaad sheegtay, maxaad is leedahay Somaliland dhibaato way kasoo gaari kartaa mustaqbalka xidhiirka ay la lahayd waddamadaasi iyo caalamka?
Hoda European Unionkaa bixiyey. European Unionku waa institution ama hay'ad iskeed u taagan oo shuruucdeeda leh oo waajibaadkeeda leh oo dunida caanka ah. Ciddii u dhiibtay inay dacweyso xaqba u leedahay. Waxana waa donation, waa deeq, waa kaalmo duni laga soo ururiyey dalal kale oo horumaraya oo European Unionka qayb ka ah, oo wadamada Yurubtu ay isku tageen, union ay samaysteen weya. Marka kolba dalalka Afrika ee soo koraya baahan bay wax la qabtaan. Dal la ictiraafsan imini maxkamad internationalna bay dee international criminal justice ayay dee ka furan lahayd dacwado, ashkhaasta hebel hebel bay u qaban lahayd. Wixii wax weeyaan waa de jure state baynan ahayn, dal sidiisa sharciyan u dhisan baynan ahayn. Waxaan nahay uun dal dee weli aynu dunidu ictiraafsan. Haddii dunidu ina ictiraafi lahayd, iyagaa qabsan lahaa dadka intaan inaguba soo gaarinba, because of waa musuq maasuqaystayaal foolxumo ummaddan haybadeeda iyo ammaanadii ummadda loo dhiibay ceeb ku ah. Adduunka haddii waxba lagaga qaban kari waayana, dee tii aakhire Ilaahay way taallaa. Markaad bartaa aad u baxayso Hawd ee darfacla aad marayso, hooyada bilaa biyahaad arkaysaa. Halkaa galbeedka markaad u baxaysa Arabsiyo waad arkaysaa. Halkaa bariga markaad u baxayso waad arkaysaa Aw Barkhadle iyo wixii geestaa uga dhacaa, halkaa iyo Salaxley iyo koonfurta, halkaa iyo waqooyiga iyo markaad u baxayso eriyadaasoo dhan waad arkaysaa. Dadka noocaasee mas-uuliyaddooda ay qaadeen, masaakiinta ee maxaysatada ayaa abaaraha iyo aranxumadu halakaysay, ka wuxooda dhacay, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa ladiifu alkhabiir. Ilaahaasaa subxaana wa tacaala arkaya. Waxaan ugu baaqana war Ilaahayna ka boqa, hantida ummaddaad qaadateen iska soo celiya. Waxaana ka go-an taha uun awlaadiinna iyo oryihiinna iyo ummaddaad ka soo jeedaan unbaydun. Waana laga carari jiray Soomaalida dhaqankeeda, waxaa la odhan jiray war dhiig galoo dhaar ha noo gelin. Markaad xilkii ku dhaaratay ee tiraa waxa igu wallaahi igu bilaahi inaan ummadda ammaanadeeda iyo adduunkeeda ilaalina, cadaaladiisa hadaan ugu adeegayo, tan la sameynayo mushkilad. Dee wax lagaba sheekeeyo waxani ma aha oo hadal aynu ku wadi karayno oo maantao dhan un la wadi karaye. War waxan ama nidaamkii cuqaasha iyo reeraha ha lagu celiyo, dowladnimadan yaa been laga sheegin, ama dowladnimadii nidaamkeedu haynoo shaqeeyo oo war ciddii xoolaha ummadda qaadatay dee ha la qabto oo waa dee la garanayaaye. Taasun baynu ku celcelinaynaye. Dee lama garan waayena 15-ka milyan cidda ku baxday, ciddu doona ahaada, haybtu doona ahaadee, dee xoolihii.
Intaas waxaynu ku soo gebagabeynaynaa waraysigaanu la yeelanay xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Waddani, Barkhad Jaamac Xirsi. Waraysigan mid lamideenta ku kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaanba howlwadanada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.